Your Excellency Dr. Abiy Ahmed, the Prime Minister of Federal Democratic Republic of Ethiopia.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo socdaal ku tegaya magaalada Addis Ababa, caasimada wadanka Etoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo casuumaad u fidiyey kulan muhiima oo ka dhacaya magaalada Addis Ababa, kaasoo looga wada hadlayo aqoonsiga Somaliland iyo sidii loo dhaqaaji lahay wada shaqeynta labada dowladood ayaad warkan ay ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tillaabooyinka ugu dambeeyey dhinacyadu ay go-aanka ku gaareen, taasoo ku saabsan xal u helidda qodobo siyaasadeed iyo sidaasoo kale horumarinta dadaalada wax ku-oolka, xilli si adag markaasi loogu heshiiyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay horumariso go-aanadeeda siyaasadeed, kor ay u qaado wadahadalada, Itoobiyana ay sheegtay inay ka go-an tahay sidii heshiiskaasi u dhaqangelineed. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownaa waxaa ku wajahan magaalada muhiimka ee Addis Ababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo halkaasi kaga qaybgelaya shir muhiim ah oo maalmaha soo socda la rajeynayo halkaasi in lagu qabto, kaasoo dhabaa u xaari doona guulo siyaasadeed iyo gaarista yooldhaba oo siyaasadda la xiriira, taas ugu yaraan ka qayb qaadan kara isbedeladii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo qorshe qaran, taasoo si adag saameyn ugu yeelan doonta dhinacyada siyaasadda idil, islamarkaana bannaanka keeni karta yareynta caqabadaha iyo abuurista jawi siyaasadeed, kaasoo bulshada la aaminsan yahay inay kaalin weyn ka qaadan doonto halka la hiigsan karo. Waxaana si weyn loo aaminay dadaalada madaxweyne Biixi la yimid, taasoo ku aadan aqoonsiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale warbixin dheer oo ku qoray wargeyska The Economist wuxuu ku sheegay inuu dadaal u galay sidii Somaliland markaasi ay uga shaqey lahayd horumarka, sidaasoo kale ay aqoonsi markaasi Somaliland ay soo heshay, si weynna ay diiradda u saareyso sidii qodobadaasi ay dhaqangal u noqon lahaayeen, isbeddel siyaasadeed loola imaan lahay. Kaartadaas ayaa madaxweyne Biixi wuxuu ku sheegay midda keliya oo ay tahay bulshadu inay si adag uga wada shaqeyso, loo abuuro xal siyaasadeed, taasoo isfahamka qayb weyn ka noqon karta, islamarkaana dhinacyada u abuuri karta tallaabooyin siyaasadeed oo ay tahay si adag in dhinacyadu ay uga wada shaqeeyaan. Haddaba madaxweyne Biixi wuxuu sheegay inuu socdaal ku tegi doono Addis Ababa, qorshihiisu uu yahay is-aragga isagii Abiy Axmed, kaasuu sheegay ugu dambeyntii inay dhalin doonto xal siyaasadeed oo Somaliland ay ku hormariso dadaaladeeda siyaasadeed iyo qorshayaal qaran, taasoo qayb ka noqon karta dadaalo wax ku oola kuwaasoo la xiriira siyaasadda gudaha, yareynta rabshadaha, islamarkaana qayb adag ka noqon doonta go-aanka gaarista iyo sidii loo abuuri lahay dadaaladan si wada jira. Taas ayaana qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, nidaam amni laysku haleyn karo oo gobol ka dhasha iyo dadaalo ay tahay si weyn in loo xaqiijiyo. Dhammaan dadaaladaasi waxay imaanayaan xilli xasaasi ah, waxaana lagu heshiiyey in go-aanadaasi ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed lagu maareyn karo, dhinacyaduna ay tahay si isku mid a inay uga qayb qaataan. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale keenay in dalalka gobolka ay qayb weyn ka noqdaan go-aanadii ugu dambeeyey, ay xaqiijiyaan dadaalkaas si lamid a go-aanadan ay u noqdaan kuwa xaqiiqada ku salaysan oo ay tahay wadamada gobolka oo dhan si isku mid ah inay markaasi u xaqiijiyaan guulaha la gaari karo, kuwaasoo isbeddel siyaasadeed markaasi dhinacyada u keeni kara ama noqon kara dadaal siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada, kaasoo xal siyaasadeed ka qayb qaadan kara, sida ay qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Durbadiiba waxaa soo baxday hadalhayn qadiyadani la xiriirta, taasoo ku saabsan halka bulshadu ay hiigsanayso, dadaalada la isla qaatay, go-aanada ay tahay in la maareeyo iyo xaqiiqada rasmiga ee ku salaysan halka ay dhinacyadu doonayaan inay hiigsadaan. Haddaba iyadoo tillaabooyinkan si wada jira ay saameyn gobolka ugu leeyihiin, haddana caddayn buuxda ayay u tahay halka madaxweyne Biixi uu hiigsanayo, go-aanada uu qaatay, tallaabooyinka wadajirka iyo siyaasad ahaan sida uu u rabo in go-aankaasi uu noqdo mid ka mid a go-aanadii ugu horreeyey. Dadaalkaas ayaa sidaas oo kale xaqiijiyey dadaal loo dhan yahay, waxaana bulshadu sidaas oo kale isha ku haysaa go-aanadan, kaasoo saameyn ku leh gobolka iyo qodobadiisa wax ku oolka. Dadaaladan ayaa marin wanaagsan waxay u ahaayeen dadaalo siyaasadeed iyo xaqiiqada qodobo rasmiya, taasoo saameyn ku leh gobolka iyo go-aan qaadashadiisa, xilli bulsho ahaan si adag looga wada hadlay dadaaladan, bulshaduna qayb ahaan ay ku qanacsan tahay go-aanada la gaaray iyo xalalka laga maarmaanka, kuwaasoo caddayn u ah Halka bulshadu hiigsanayso, Somaliland iyo Itoobiyana ay si wada jira qodobkan diiradda u saareen. Inkastoo qodobkani uu kaalin cad ku leeyahay gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaanta iyo xaqiiqada rasmiga ayaa ah tallaab kale oo ka mid ah kuwii ugu adkaa, waxaana bulsho ahaan lagu heshiiyey in dadaalkaasi uu noqdo mid ka mid ah go'aanada ugu horeeya isbeddel siyaasadeed keeni kara, xaqiiqadana ku salaysan. Walow bulsho ahaan la isla qaatay dadaaladaasi inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee gobolka u abuuri kara xasilooni waarta, wada shaqayn iyo gaarista yool waqtigiisa ku yimaada. Inkastoo bulsho badan ay go'aankani ay isha ku hayeen muddo dheerna laga wada shaqaynayay sidii dhaqangala u noqon lahay, haddana muhiimadda uu leeyahay waa mid bannaanka keentay xaqiiqada ku salaysan dhammaan qorshayaashan, taasoo si weyn usoo bandhigi karta guulaha ay tahay in laisla gaaro. Dadaalkaasoo sidaasoo kale maareyn ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa caddayn doona halka dhinacyadu ay hiigsanayaan, iyadoo ay taasi qayb ka tahay xasilooni waarta oo gobolka uu ku dhawaaqo. Tallaabooyinkaasoo Somaliland ka caawin karaa aqoonsi inay hesho dowladda Itoobiya. Wasiirka isgaarsiinta oo dhowaan ka hadlayay qadiyadda Somaliland wuxuu sheegay Itoobiya inay tahay dalka ugu horeeya ee aqoonsanaya Somaliland, la shaqeyn doona, la gaari doona xaqiiqa siyaasadeed, sidaasoo kale gobolka sii doona cadeymo rasmiya, taasoo gobolka kaga dhigan fursadaha ugu horeeya ee tallaabooyin siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay ku dhawaaqaan, xilli siyaasiyiintu ay si adag u arkeen doorkan siyaasaddiisa iyo wada shaqayntu inay tahay qodob ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey, xilli lagu heshiiyey tallaabooyinkan inay si wada jira ay u saameeyaan. Isbedeladan ayaa haddana qayb adag ka noqon karta, iyadoo xaqiiqadu ku salaysan tahay halka la hiigsanayo iyo dadaalada ay tahay sida adag dhinacyadu inay uga wada shaqeeyaan, kuwaasoo abuuri doona xasilooni waarta, isfaham siyaasadeed iyo hanaan ay tahay dhinacyadu inay ku wada qancaan, kaasoo ugu dambeyntii abuuri doona dadaal kama dambaysa ama xal siin kara dhinacyada siyaasadoo idil, si loo hubiyo qorshayaashan inay yihiin kuwo markaasi ka qayb qaadan kara isbeddel siyaasadeed iyo xaqiijinta go'aan kastoo waqtigiisa ku yimaada, xilli Biixi uu hoosta ka xariiqay baahida loo qabo dadaalkan. Inkastoo ay tani ahayd xalka keliya ee laga maarmaanka, cadeymaha rasmiga ee dadaalkan ayaa haddana qodobkaasi si adag wuxuu u saameeyey dhinacyadoo dhan, iyadoo ammaanka uu yahay qodobka keliya ee horyaalla siyaasiyiinta oo dhan, islamarkaana caddeyn u noqon karaa halka ay tahay in la hiigsado si loo hormariyo tallaabooyinkan inay yihiin kuwa ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed keeni kara, dhinacyadu ay u abuuri karaan xasilooni waarta, taasoo ugu dambeyntii ka qayb qaadan karta go'aanka gaarista, si weyn u hubin karta xaqiiqada rasmiga ee dadaal siyaasadeed la xiriirta, kaasoo Somaliland waqti badan ay ka wada shaqeynaysay. Madaxweyne Biixi wuxuu hoos u dhigay caqabadaha Somaliland wajihi karto xilligan, wuxuuna sheegay cid walba inay u diyaar garowto sidii jamhuuriyadda loola shaqeyn lahay, loo abuuri lahay kalsooni bulsho, taasoo ugu dambeyntii keeni doonta wadada ugu horeysa ee xal siyaasadeed ka qayb qaadashada natiijadan. Waxaana qodobkani abuuri karaa xasilooni waarta, kaas oo gobolka kaga dhigan dedejinta qorshe qaran iyo abuurista hanaanka keliya ay maanta tahay dhinacyadu sidaas oo kale ay uga shaqeyso. Waxaana bulsho ahaan la fahamsan yahay dadaalkaasi inuu noqon karo natiijada keliya ee maanta dhinacyada hortaalla si loo hubiyo xaaqa rasmiya oo gobol ku salaysan, taasoo ugu dambeyntii dhalin karta tallaabooyin wadajira ama gobolka kaga dhigan xasilooni waarta, wada shaqeyn iyo xaqiijinta hanaan amni. Inkastoo gobolku uu la daala dhacayo tallaabooyin amni, haddana waxaa la fahamsan yahay qorshayaashaasi inay noqon karaan fursadaha Somaliland u abuuran oo ay tahay in si adag lagu gaaro. Dadaaladaas ayaa qayb ka qaadan kara xasilooni siyaasadeed iyo in la caddeeyo halka ay tahay dhinacyadu inay hiigsadaan, iyadoo dadaaladaasi ay qayb adag ka noqdeen xaqiijinta yareynta rabshadaha iyo in la caddeeyo go'aanka gaarista. Dhammaan tallaabooyinkaasi waxay u muuqdaan kuwa siyaasad ahaan qaadan kara dadaal siyaasadeed ama u dhigma dadaallo wada jira, waxaana bulsho ahaan lagu wada qancay go'aankaasi inuu noqdo midka keliya ee laga maarmaanka gobolka siin kara caddeyn rasmiya iyo hiigsashada go'aano siyaasadeed, kaasoo si weyn muddo loo wada sugayey. Dhammaan tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli xasaasiya, iyadoo bulshadu ay ku qanacsan tahay go'aanka gaarista iyo tallaabooyinka laysku raacsan yahay, Kuwaasoo abuuri kara xasilooni waarta, qaab siyaasadeed iyo in la isla qaato go'aano ku habboon dadaaladan, xilli bulshadu ay si adag uga doodeyso go'aamada qadiyadani la xiriira. Inkastoo bulsho ahaana la isku fahamsan yahay dadaalada socda inay ka qayb qaadan karaan dowlad dhiska, haddana muhiimaddu waxay tahay in la abuuro dadaalo siyaasadeed, kaalin amni oo qayb ka qaadan karta xasilooni waarta oo gobolku gaaro ayaa sidaas oo kale saameyn ku leh dhinacyada oo dhan. Waxaana qodobadaasi ay xaqiijin doonaan halka la hiigsanayo, dadaalada dhinacyada lama filaanka u ah oo ay wada sugayaan, iyo xaqiijinta qorshe siyaasadeed kaasoo si weyn u abuuri doona dadaalo siyaasadeed ama ka qayb qaadan kara xasiloonida go'aanada dowladnimada, taasoo Somaliland sii karta caddeyn rasmiya oo ay tahay in lagu abuuro dowlad dhiska. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xagee teginaa sida ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.